Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku boorisay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya inay ka baxaan dalka ay dagaaladu naafeeyeen ee Itoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dowladda Maraykanka ayaa shacabka u sheegtay inaysan jiri doonin daadgureyn la mida tii ka dhacday Afghanistan sanadkan 2021, oo maalmihii ugu dambeeyey ka hor qabsashadii Taalibaan ay militariga dalka Maraykanku ka soo qaadeen kumanaan qof dalkaasi. Safaaradda dalka Maraykanka ayaa baaqan waday muddo dhowr maalmood ah, waxaana u sheegtay shacabka inay duulimaadyada rayidka uga baxaan dalka Itoobiya, halkaasoo ay suurtagal tahay in mucaaradku ay ku soo ruqaansadaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Safaaradda ayaa deyn u yaboohday kuwa aan awoodin inay si degdega u iibsadaan tigidhka diyaaradda. Waxa aan sidaas u samaynayno ma aha inaysan jirin rajaanu ka qabno nabad, balse waa inaanu nahay kuwa garowshya leh, ayaa u yidhi Ned Price oo ah afhayeenka waaxda arrimaha dibadda. Waxa uu sheegay afhayeenku inuu cabsi ka qabo jahawareer ka dhex dhaca shacabka oo ah wixii ka dhacay Afghanistan sanadkan 2021 waa wax dowladda Maraykanku ay ka samayn karto. Sidoo kale afhayeenka ayaa hadalkiisa ku daray inuu ka cabsi qabo jahawareer ka dhex dhaca shacabka oo ah wixii aanu ku aragnay Afghanistan waa wax dowladda Maraykanku ayna ka samayn karto meel kasta oo dunida ka mid ah, ayaa yidhi afhayeenku. Dowladda Maraykanka ayaa ka hor iyo kadib maalmihii ay Taalibaan soo galeen Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan waxay daadgureeyeen 123,000 oo qof oo isugu jira shacab Maraykan ah iyo muwaadiniinta u dhalatay dalka Afghanistan oo la shaqayn jiray jaaliyadda Maraykanka iyo qoysaskooda. Wixii aanu Afghanistan ka samaynay waxay ahaayeen gaar, ha yeeshee ma aha waxay dowladda Maraykanku mar kale ka samayn karto meel kale oo dunida ka mid ah, ayaa uu Price hadalkiisa ku daray. Ma jirto sabab ay dadka Maraykanku u sugaan ilaa daqiiqadda ugu dambaysa si ay duulimaad rayida uga baxaan dalka ku yaala Geeska Afrika. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.